Tolow naseexadan Iidlow ku siinayo, tolow ma qaadan doontaa mise ma qaadan karsin? Ma garanayo. Anigu ma asiibayayo sidii wanaag ahay? Tolow ma u hadlaya mise waan baal maraya? Allahu aclam. Ilahay waxaan weydiisanayaa in Ilaahayna waafajiyo qowlka haabitka ee xaqa ah. Walaal, horta waan kuu ducaynaynaa. Waa arkaya dad fara badan oo ku habaarayo leh Iidla yaraa dhintay, Iidlaa dhintay, Iidlaa dhintay. Waa ognahay geerida waa loo siman yahay. Intaad xanuunsanaysana dad fara badan baa dhintay oo geeridu kuma xidhno hebel baa jiifo xanuusto, hebel waa dhimanaya. Anigayga taagane soconayana waan badbaadayaa oo ilaa intaan xanuunsanaya sugaysaaye, bal intaad dhakhtarka ku jirta ayaa kuwo badan oo caafimaad qaba lagu soo boodayay. Marka Allaha ku caafiyo, caafimaadkaagana Allaha kuu adkeeyo. Ilaahay markaad caafimaado, caafimaad saama Ilaahay ku siiyo, kaagana Ilaahay kuu ziyaadiyana, midaad Ilaahay ku caasida Alla kama yeelo. Waxaan kugula dardaarmayaa dhammaan Ilaahay waa lala kulmaya, sida loola kulmaya kala duwan, sida Ilaahay loola kulmaya kala duwan. Nasaxadaydu dee oo khaas ku wanaagsanayda inkastaana lambarkaaga haynin, laakiin waxaan ku leeyahay sidan caamka hadday kuu soo gaadho, waxaan ku leeyahay maanta waa adduunya, barina waa aakhira weeyaan. Haddaad Ilaahay la kulanto, waxaan arkaya qoraalaad soo qorasood lahayd ubadkayga Ilaahay baan kaga tegey. Rabbiga aad kaga tegayso ubadkaagaad ku ballaminaysa haddaad u la kulanto oo Ilaahay, limaada Ilaahay salaad keliya ma doonaynin. Ilaahay addoommadiisa cidda xumaysay fasahaadisana Ilaahay waa necab yahay. Akhdaa badan iyo gafaf badan baa kaa dhacay, laakiin dadku faasid iyo mufsid bay kala yihiin. Haddii akhdaadu kaa dhacdo, Ilaahay waa ku dhaafi karaa, waa ku cafinayaa. Laakiin walaalo, bal waxaad ka fakertaa maanta adduunyada aynu nool lahay, intaynu nool lahay, berri haddii Ilaahay aad la kulanto, heesahaaga dadku hadday dhegaystaan ka waran, Ilahay maxaa kala sii kulmaysaa? Mise heesuhu dembi ma yihiin mise ma aha? Haddii ay dembi aysan ahayn, haddii ay dembi aysan ahayn, maxay uga cadhoonayaan haddaan kugu dhaho Ilaahu adigu hees qaadiyo ku dil? War inkaar kugu dhacday hana habaarin. Ilaahu Qur-aan adigoo akrinaya ku dil haddaan ku dhahana, aamiin baad dhahaysaa. Yacni inay dembi too waxun ay tahay halkaasaas ku garanaysaa. Maalin kastoo heesahaaga la dhegaystaa oo la isruuxaa, noloshaadana waa ku dhibaysaa, geeridaadana way ku dhibaysaa. Maanta waa adduunyo, berri intaadan aakhiro aadin, keena horeynaya Ilaahay unbaa garane. Walaalow, ka bari qaado. Waxaad tidhaahdaa fanaannimadii anigu beri baan ka ahay, sida walaalo fara badan uga baxeen ayaan anigu noga baxay. Mid kastoo heestayda dhegaysto kuma cafin heesahayga dhilid. Arrinkaasaan kaa sugaynaa insha Allah. Allahna adiga ha ku caafiyo, caafimaad sariican Allah ha ku siiyo, aamiin.